Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaantiinba akhyaarta qaaliga meegtunka dacalaysa ka joogtaan halkaad naga daawantaa maad naga fiirsada channelkeena Alaabur Cawil Bile. Waana walaalkiin idile soo dhawaada kaliya laabde, subscribe-tana la dhaca channelka. Billahi calayk, afkun loogama baahna wad wanaagsantaad iga tirahdaan. Wanaag haddaad idii haysaan dee la dhaca bahasha, billahi calayk, cumaamada igu tuura dee. Yaa haddaad xumaanay haysaanna bahasha dee xumaanta aan is arkayn nin xunahaye, dislike kala dhaca, dislike dabada ay qabta, macnaha igu harqiya, itusa waxaan ahay. Marka labadaba way idii bannaan yihin, sidan iyo sidaaba waa hagaag. Aad ba mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan doonayay inaan in yar idiga yara faalloodo the best number one rapper Ilkacase Qays iyo showgiisii iyo sida uu dhacay. Horta caawa macnaha jas male oo ma jaajaas waan daalanahay. Magaalada maanta duleedka waan ka baxnay, waxaa lasoo duubayay maanta heestii CK uu qaadayay Hargeysa oo hees dhadhana qaabkii loo soo duubayay. Waxaana insha Allah waan soo dayn doonaa, laakiin hadda ma aha, xilligeeda ayaan soo dayn doonaa. Waad arki doontaan heestaas ereyada iyo laxanka iyo muusiga. Haddaan yar idiisii qisho, ereyadaana sameeyey, laxankana CK, muusigana sidoo kale Adam on the beat. Muuqaalkii Khadar Waqal baa gacanta soola tegey. Macnaha heestan inaba caadi ahayn baakaa kasoo bixi doontaa oo macnaha dee meel quraa laguma eekaanine dhadhankeeda wadata. Isfaanin maayo ayaan la oran de matalan ba isagaa isfaaninaye. Macnaha waxaan ka hadlayaa cod iyo muusig iyo muuqaal baa meeshaa ku dhammaaday. Si kastoo ay haataba yanan barnaamijkeena ka bixin, waan daalanahay, ma jaasi kariya idinku jaasa hadalka kaasaan ka keenay inaan daalanahay. Fanaanku waxa uu yimaadaa meeshii oo shacabkii bulshadii jeclad ay buuxdo. Kadib markuu soo galo meesha isqabsataa. Marka lagu fashilmana dee macnaha fanaanku keligii meesha sii istaaga, because dee bulshadii kasoo horeynaysay ma jirto, isagu kasii horeeya afarta qofna markaa mar dambe ay yimaadaan. Ilkacase Qays wuu hagaagay, bulshadii way sii buuxisay meesha kid. Bal waxaan doonayaa markii uu soo geliyay masraxa iyo award la guddoonsiiyey, macnaha waa la guddoonsiiyey, ambalyaanu leenahay. Bal masraxu siduu noqday ila yar eega, waa kan.
Maasha Allah, awardka ku qaadanaya Ilkacase maanta. Woo!
Qays Ilkacase in the house.
In the house, the legend. Yes. Nalka maxaa loo damiyey?
Jacayl adduuna. War nimcada waa walaashay.
Horta intaa iyo in ka badan baa wuu qalmaa in la guddoonsiiyo oo la siiyo Ilkacase Qays. Heesaha horta runtii mid baa iga yaabisay heesihiisa. Wuxuu oran lahaa: laalaaciyo ladigo ma baahna, guushaydu loo yaro ma baahna, fataalo ma baahna, lurani baana leersiga. Heestaasay u dhacaysaa. Macnaha heestii oo uu qaadaya xabad xabeebatay oo heestii la qaadaysa oo qaylada ka yeedhaysa, macnaha waxaan isiri ciil bayna taa lagu soo dilay. Laalaaciyo ladigo ma baahna, guushaydu faan ma baahna. Bal waxa meesha ka dhacay anigu afkiina ka leeyaad moodaysaan, baylo dhegeysta, waa kane.
Xaaladda waa hala dhax.
Wey wey wey, macnaa way xabeebatay kax wey. Ninantaa waa la ciilay, bilaa caleeg habla ayaan la ciilin. Waxaa ugu daran laakiin habla iyago isciilaa. Waxaa laga yaabaa inay habla ciileen ama wiilalba ciileen. Waa hagaag, qof kastana waa la ciilay oo dhib way haysataa. Aniga marxaladaha miidiyaha ka soo maray, wallahi haddii aan ka sheekeeyo aad bay ii damaqaan. Muu jirin aniga Hargeysa ilaa haddana dadka jooga inay marti un yihiin mooye, ma jiraan youtubero sax ah oo Hargeysa jooga. Taasi waxay igu kaliftay aniga inaan keli ku noqdo meesha oo macnaha qof aan wax isla kala kicno ama wax isla duubno aan oo badani aanay jirin. Gacanta keliyaata iyo halka keliyatan ka dhiman la'aana wuxuu ahaa walaalkii Cabdisaaq Maxaa Xasan Cawla Official, wiilka channelka iskale. Gacanta labaad ee aan helay ee rajada iyo hadafkabana gelisay Labadayadaba inaan wax qaban karnaa annaga iyo Cabdirasaaq mana tustay. Waxay ahaayeen idinka oo komitiyo iyo muuqaalo qurux badan baa runtii falcelin qurux badan baa aan idiga aragnay markaan muuqaaladayda soo bandhignay. Ilaa hatal aana garab taagan, niyaddana iga kaawadeeya. Meel kastoo maanta layga qadariyo iyo meel kastoo maanta layga soo kacana, wallahi idinka ayaa abaalkeeda iyo dadnimadeedaba leh. Taa waxaan u leeyahay, iminka fanaaniinta raabarada Ilka Casiya Qays waa dad soo jabay, aad bay usoo jabeen, dhalinyaraduna aad bay usoo jabhadeeyeen. Soomaalideennu waa dadka keliya hataa ee majority-ga 70% ah, 80% waxa weeye dad runtii qabyaaladu aad ugu badan tahay weeyaan. Sababta dadkeenu 70% ilaa 108 qabyaaladu ay ugu badan tahay waxa weeye, xitaa dee dadkeenu magaca dowladnimo markay isticmaalayaan, dee dowladnimadu waxa weeye wax qabyaalada ka maran weeye, soo maa? Aniga wasiirkay matala ama xildhibaankay matala, anigu weliba wasiir imika ma lihinba, digadaanu nayba, xildhibaan baanu leenahay, 2 bilood ma gaadhaba xildhibaankeeda. Marka agaasime xildhibaan dhegeysa, agaasimaanu leenahay, agaasimahaasna 2 bilood ma gaadho. Marka eeg, qabyaalada meel walba wax loogu qaybsada. Marka waxa weeye dowladnimo haddii la sheegayo kama marna, bulshadii haddii la sheegayo kama marna. Marka dad waxaan nahay 70% ilaa 80% qabyaalada isticmaala. Anigu markastan dad wanaag dad sheeg, dadka qaar waxay istus baatay. Aniga istusnimayga maaha, iskalaadhicinayga ma aha. Aniga 70% ama 80% dadka ay daawada, xitaa inta ila soo hadlaan i dhiirigeliya, ee xitaa haddii aan meel aadayo ama safaro kastoo aan baxaba, xitaa aniga hoteelkayga qaba, socodkayga qaba, dhaqaalahayga qaba, isa ii kolkoliya, 70% waxay u badan yihiin reer Xamar. Macnaha u badan maa kuwa isoo xidhiidhiya dhiirigeliya, 100% waa iyaga. Macnaha laba saddex Maxamed BK ku jiro oo walaalkayga isagaan odhan karo, aan dasho ku deeri karin, dadka de aan leeyahay abaal bi igashanayaan odhan karin oo walaalkay aan isku leenahay isaga. Marka laga yimaado dee ma jiro, aniga weli ma arag qof reer Somaliland oo igu leh sidaa ma rabtaa, waxaa ma rabtaa, waxaa samee, halkaa aad. Xitaa safarada qaar inaan baxo sida Jigjiga ilaa Addis aan aado, ayaga sabab u ah. Dad reer Xamara wey, reer Muqdisho, isku aabamanihin, isku hooyamanihin. YouTube maalinta saa u furtay, qofkii ugu horreeyay soo garaaca ee yidhahda "Hambalyo, hambalyo, hore u soco" ay dhahaa, waan garanaya. Maxamed baa lahahdaa, si fiican baan u garanaya, wiil ganacsada, wuxuu joogaa wanigaa liqay, wuxuu ka shisheeyaa adigu Puntland, waa la dhaafayaa Puntland, meesha ku xigta magaceeda waa iga lumay, ayuu joogaa. Ilaa hadda ayuu soo garaa Maxamed Cumar Baan, aad baan bartan uga salaamaya. Marka mararka qaar waxaan la ilmeeyaa markuu Ilaahay ku sakhriyo sidan oo kale. Mararka qaar waxaan la ilmeeyaa in aniga shaksi ahaan maanta halka aan taaganahay uu sabab Ilaahay baad sabab u leh, laakiin uu sabab u yahay walaalkay Cabdisaaq Maxamed Xasan Cawli Official oo garabkayga ama gacantayda midig ahaa. Taa marka laga imaado, waxa ii soo raaca waxay idinka dadkiina ay daawanayaan. 70% reer Xamar weeye dadka ugu badan ee igu xidhan ay dhiirigeliya, 30% oo dad kale. Dadka qaar yaanay odhanin "Maxaad nooga tegaysa, waan ku daawana." Waad i daawataan, laakiin in laydiiga badnaado oo dad kale de idiiga badnaadaan macnaheedu xumaan maaya. Dadka ugu badan ay daawadaa reer Xamar weeye ama reer Muqdisho wey ama reer Koonfur wey. Dadka magaranaysa isoo xidhiidhiya, committee dadka iga bixinaya badanaa halkay iisoo qoraan from heblaayo, waan ogey. Sidoo kale waxaan ka dareemi karaa markaan Hargeysa joogo, aan suuqa u yaro baxo, iyo markaan sida imika Jigjiga tegey, Adiis tegey oo aan Soomaali badan hadda aanay joogin, Garoowe tegey, dhulalkaa markaan tegey, macnaha waxaan arkayay more respect. Sidoo kale safarada qaar aan galay horan idiinku sheegay, dadkaasa ka dambeeya. Marka aad ba umahadsantihiin inaan wixii wanaagay galaan libintooda iyo wanaagooda aan siiyo, way iga mudan yihiin. Waxa weeye kolley dadku media ku jira aad bay usoo jabaan. YouTube-ka hadday lacag noqoto, hadday cilad noqoto, hadday dhibaato ay noqoto, weli alaana macnaha ina maanta halkaa imaado iyaga sabab u ah. Aad ba umahadsantihiin, idigama maarmo, waana idin jecelahay dhammaantiinba. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan, istusnimayga ma aha, laakiin hadda qof dadka qaar way jiraan isoo qaar waa iska dhaadhicin soo istusbaatay, iskama dhaadhicinayo. Laakiinse haddii waxa aan samaynaya aan ku qanacsanahay, waxaan hubana ay tahay, adigu waa mahadsan tahay. Waxaad ku jirtaa dadka reer Muqdisho aan ahayn ee xaggan ah, laakiin ay ka badan yihiin dadka xagga iga taageera. Marka dadka ugu badan halkaa iga taageerana aad baan ugu mahad celinaya. Inta kooban ee halkan iga taageertan iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waan jeclaan lahaa xaggan iyo xaggaaba inaan ka dhisnaado. Dadnimada iyo wanaagu waa u dhalasho, walaalnimaduna waa u dhalasho, garab istaaguna waa u dhalasho, qabyaalada iyo xumaanta iyo xiqdigana la iska daayo. Hadalkaa waxaan ku keenay dhibaatooyin dad soo maray. Markaan arko rapperskan ka hadlayay, dhibaatooyin badan bay soo mareen. Sharma Boy waan ognahay xaaladda uu soo maray, ilaa hadda alaanana uu ku jiro. Waxaa kaloo aynu ognahay Ilkacase Qays. Marka aad bay usoo jabeen, aad bay usoo rafaadeen. Xilli xitaa waxay gaareen loola jeedo waxaan eega waxay ku hadlayaan xanya dhegeysta. Maantana waxay marayaan heer waxa ay soo qaaday tahay lax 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 ay ku celceliyaan maanta oo dhan. 8 daqiiqa ay gaarsiiyeen la dhegeysanaya tahay oo dadkii ay dhegeysanayaan. Marka ma dadkii baa qiimo dhacay mise iyaga ayaa wuxuudu qiimo dhacsan yihin? Taasaa isweydiin mudan. Marka waxa weye, shalay markii wuxuuda la dhegeysan lahaa, ma iyaga qiimo dhacsanaa mise dadka taya lahaa oo wax diidana? Ma la garan kara dee, soo maa? Marka waxa weeye, walaalkaa wixii entertainment uu ka dhiganayo, madadaalo uu ka dhiganayo, waxna aan ku dhibaynin, inaad ku dhiirigelisaa aad bay u fiican tahay. Soomaalidana xaasidnimo lagama waayo. Xaasidkana waxaa ka badan inta wanaagsan, inta xunna waa innaga inaga xumaatay. Soo wanaagsanaadaan leeyahay, Ilaahayna haydi wanaajiyo. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonana, waxaan diga tegaystaa maanaha Allah.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Hoosaasa qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.